Gabadh caan ku ah difaaca xuquuqda aadamaha, haddana u doodaysay dadka laga soo masaafurinayo Maraykanka ee la geynayo waddanka El Salvador, ayaa xabsiga la dhigay. Ruth Eleonora Lopez, oo da'deedu ay tahay 47 jir, kana tirsan kooxda u dooda xuquuqda aadamaha ee Cristosal, ayaa waxay si weyn u naqdisay madaxweynaha El Salvador Nayib Bukele, oo xulufo la'a madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo lagu eedeeyey inay dhiiri gelinayso dadka ka tegaya El Salvador ee u hayaamaya Maraykanka. Kooxda u dooda xuquuqda aadamaha ee ay ka tirsan tahay Cristosal ayaa waxay sheegeen inaanay garanaynin halka lagu haysto gabadhaasi garyaqaanka ah, waxaana walaacay ka muujiyeen xaaladda ay ku sugan tahay, iyagoo soo jeediyey in si dhaqsa ah xabsiga looga sii daayo. Madaxweynaha El Salvador Nayib Bukele ayaa waxa uu doonayaa in dadka dalkaasi u dhashay ee Maraykanka sharci darrada ku jooga dhammaantood la soo celiyo, iyadoo kuwa dembiilayaashaana la diyaariyey xabsiyadii lagu hayn lahaa. Hase ahaatee, kooxaha xuquuqda aadamaha ee ka jira El Salvador ayaa habdhaqanka madaxweynaha waxay u arkaan mid keligii talisnima.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.